Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, yar iyo weynba. Waxaan ku salaamay kow iyo laba iyo saddexba salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 114-ka Qur-aanka cadadkeeda ayaan ku salaamay. Waxaan ku salaamayaa 99-ka magaca Ilaahay ayaan ku wada salaamay. Allahuma salli wasal baarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihin waasxaabihin. Ilaahay baa mahadle inaan maanta halkan idinkala hadlayo oon idin xasuusinayo, insha Allah, May the 6. Ilaahay baa mahad kule. Bishan Ramadaan khayrkeeda ayaan Ilaahay ka baryayaa kulligeen baynu ina siiyo, salaadeena, soonkeena, sadaqadeena, sakadeena iyo muraadadeenoon macsi lahayn inuu Ilaahay qacanta midig naga siiyo. Mayeedhaanka iyo muslimiinta meel wala caalamka ku dhiban yihiina Ilaahay dhibaatada ka qaado. Waxaan usoo noqonayaa May the 6. Magacaygu waxa weeyaan Raaqiya Ismaaciil. Waxaan ahay xildhibaanka Soomaaliyeed ee haweenka ah ee u horreeyey UK-ga ka noqday xildhibaan, kuna magac dheer Xijaabi Mayor, xildhibaankii u horreeyey xijaabi mayor noqdana ah UK-ga. Ilaahay baa mahadda kule, idinkaa kule iyo dadweynaha ii doortay. Waxaan haddana usoo noqonayaa May the 6 oon idinku soo celcelinayaa. May the 6 waxaan dooranaynaa waa duqa magaalada, insha Allah. Maxaan ku dooranaynaa duqa magaalada? Se maxaynan ku dooranayn? Maxaan ku dooranay inagaga soo noqday? Ma ku xisaabtana haddayn Soomaali nahay maxaa inagaga soo noqday hore duqa magaalada? Sadiiq Khan waynu codaynay kii, 5 sannadood buu joogay. Maxaa inagaga soo noqday Sadiiq Khan? Maxaan ka macaashna? Codkiinu crosskaa yare simple-ka ahaa waxay iila dhigan tahay milyanaad aanan goyn karaynin, waayo ilmo yaroo Soomaaliyeedu midi lagu stab gareeyon, hooyadii aabii dib looga imanoon gar iyo magtoona lahayn ayuu codkeynaas la dhigan yahay. Codka Sadiiq Khan siiseen kaas weeye. Ilmo badan oo Soomaaliyeed baa ku dhintay. Biliiska waddanka isagaa ka mas-uula. Ilmo iskuulkii laga caymiyey, ilmo dabeetana drug galay inuu iibiyo oo lagu khasbay, ilmo markii dambe uu is yidhaaha diidnay midi la daray. Yaa mas-uulka ah? Sadiiq Khan baa mas-uulka ah. Sadiiq Khan muxuu inoo qabtay? Boqol iyo jarjar campaigners baan ugu tagnay City Hall, cid waxba kamay qaban. Campaignerska Islingtona waa weyn, policyyadoodii wuu kasoo horjeedaa. Why aan ugu codaynaynaa? Waa inayn Soomaaliya ku xisaabtanaa codkeena. Codkeenu waxa weeyaan mustaqbalka ubadkeena iyo walaaladeena hard workerka ee tagaasida ah ee London kala wada ayay codkeenu May the 6 uu wax weyn ka bedelayaa. Sadiiq Khan congestion chargekii kor buu u qaaday, 7 days a week, 7da subaxnimo ilaa 10ka habeennimo. Daruurigoodii ayuu duulimaad ku yahay. Ubadkeenii way dhinteen, jeelalkay ka buuxaan, future ma laha. Thank you, Sadiiq Khan, for nothing. Please, please, May the 6 markaad codaynayso waxaad xasuusataa ilmaha yaree Soomaaliyeed. Markaad crosskaa samaynayso, crosskaa waxaad u samaynaysaa inaad badbaadiso ilmaha dambe ee Soomaaliyeed. Sideed ku badbaadin kartaa? Waka May the 6 London Assemblyga la dooran doono duqa magaalada waa warqadda pinkiga ah. Waxa weeyaan A and B. Please xasuusta, A and B. B ha taabanina, A taabta. Ayn u codayno Shaun Bailey, Conservative Party. Policyadiisu waxay ku salaysan yihiin badbaadada ubadkeenna, mustaqbalkeenna. Iyaguba berri ka maalin iska soo sharixi doona duqa magaalada, Mayor of London. Please, please xasuusta, City of London intaba way iska soo sharixi karaan. Mayor bay ka noqon karaan, parliamentarian bay ka noqon karaan, council leader bay ka noqon karaan, council mayor bay ka noqon karaan. Mustaqbalkaad berri doole u samaynaysa ilmahaaga u hiili. Crosskaad samaynaysaa waa Shaun Bailey. Policyadiisu waxay ku salaysan yihiin knife crime. Policyadiisu waxay ku salaysan yihiin congestion chargeka uu reverse ka dhigo oo sidii originalka ka ahaan jirtay ka noqo uu ku dhigo. Dariiqyadan iyo closurekan uu wada xidhay Sadiiq Khan inuu bedelo, congestion chargekan uu kordhin doono inuu bedelo Shaun Bailey. Shaun Bailey baynu codaynaa. Crosska qureed samaynaysaa berritoole duqa magaalada, insha Allah. Haddaad doonaysa ilmahaagu inuu badbaado oo future iyo mustaqbal uu yeesho, please, please xasuusta. Hadal adag baan idin leeyahay. Mayorka magaalada aan u doorano Shaun Bailey. A bayn ku ridaynaa, B ma aha, A ayn ku ridaynaa. Please, Crosskaad samaysaa waa A, waa Shaun Bailey. Waxa inuugu soo xigayaa waa assembly memberka oo isaguna tayo siinaya mayorka, qofka Conservativeka ka sharaxan London White oo isaguna qofka Conservativeka ka sharaxan, waayo tayay intuba mayorka magaalada siinaysaa. Wuu inala shaqaynayaa, wayn la shaqaynaynaa. Ilmaheena aynu hiilino, ilmaheena aynu hiilino. Waxa kale oo soo baxay Islington maamul xumadeeda, shan xildhibaan baa iscasilay. Shantaba Conservative baan ku soo bedelaynaa shantaba. Please, meeshay Conservative ku qorantay u codee. Waa inoo iyo insha Alla waan idinku celcelinayaa, May the 6, berritoole Shaun Bailey aynu codayno iyo calaamad walo Conservative ay ku qoran tahay. Waa inuu xisbiga Labourku ogaada inayn inakuna go'aan gaari karno, siduu go'aan inooga gaadhay, uu codkeenna u qaato, uu inooga maarmay, ayn uga maarmayno inakuna oo codkeenna cid kale wax inoogu taraysa aan siina. Please, please, xasuuso markaad berri crosska samaynaysa, ilmaha yar ee Soomaaliyeed ee stabbing lagu samayn doono ayuu codkaagu badbaadinaya, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.